Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybtii toddobaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Ayaa waxaa inoo joogtay.
Haddaan maalin walba shay cusub soo xirto, waxaa laleeyahay dubad waxay saaxiib ula tahayba waa inay dhaqaalaha un ka qaadato.
Dhaqaalahay ku raacdaa laleeyahay.
Marka aniga waa ogtahay inaan ku jecelahay dhaqaalo. Aniga haddaad hatin lahayn xitaa adiga le Quruxdaadii jaahaaga yaa heli kara.
Quruxdeeda. Yaa iska kaa heli kara. Waatan qaybtii sideedaad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Horta gabadhii saaxiibta ahayd Ruwayda la dhahay ayaantan maba arkinba, waa hore ayuu ugu dambeysay. Ayadana waa midoohe caajisley ah, inay guriga kasoo baxda maba rabto. Marka hadda maanta inaan u tago waayo bal oo soo horeystaba xaaladeeda iyo waxay meesha ku hayso. Diyaar ahayba haddaan baxaa. Wallaahi maxaa la dhahaye, qoftaas waa u xiisaba, sheekadeeda waa u xiisabo. Haddaa u tagtid qosolkeeba kaa dhamaynaya, sababa see maalin walba wax qosol badan kuugu sheegayso. Waaba iska jeclahay qoftaas. Maalin walbo waxay ii sheegaysaa, maalintaa u taga wax cusub ay ii sheegaysaa. Maalin horeeta waxay ii sheegtay wiil dukaan le ah oo hee sheeko ay isku dhex isku arrimo isku shubteen. Marka inaan u tago waaye oo wax kasoo weydiiyo bal ayadii wiilkii iyo afaarahaas meeshay marayaan inaan soo ogaado waayo maanta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waaba barqalibaaxaybo, saa u hurdaay, indhihaa waxay soo noqdeenbo fareeshan ku dhaha aniga dhanba, maskaxda maxaa lalaahee, jirka dhan. Hadda intaan qubaystay istaruuxoyaa, marwaxadaaba ii shidanbo, qabowga guriga, carafta ya waa kala kacisa wallaahi midaan. Laakiin maxay kugu taalaahe ninkii miimaan weli, laakiin ya kii dukaanlihii ayaantan caadi ma asna xaaladiisa saaxiib.
Waa kanaa gurigooda waa soo gaaraba, albaabka bal aan garaaco. Maba la furaayo maanta, maba la jooga miyaa?
Bismillaah, aawo tii jaariyadii may albaabka furtahe? Saacadan sida loo gargaraacaya anaa maqlooya, qolkeyga ka dhex maqlooyaye. Tolow ma joogta umaleynaya taas hadday rabto suuqiga aadee, bal aan istaago horta. Yaa waaye?
Ani waay, ani waaye.
Yah yah yah, yaa salaam, soo gal xabiib, soo gal, ii waran.
Naa iga tag, waaba idaaliseen base albaabka u taagnaa, lagu yahay bararabee, gacmiina waa i xanuuneen. Maxaa idinku dhacay laakiin?
Bismillah, mina subax leyba qaylo rabtaa saacadan, wayba qaylinaysaa mina subax hadda la imaata, isla hadda lay rabtaa in wax laga furo le. Hay waa wala barqalibaax wayaabe. Soo gal yaa, soo gal saaxiibe.
Saan dhaba aan horta ifadhiisiba, lugihii waa tabcaan, farahana waa xanuunaa, arag farahay dhan waa guduuteen sa albaabka u garaacayay.
Soo gal, soo gal, soo fadhiis saaxiibe, qolkaan imo.
Haa, iga tag wallaahi. Maxaa laakiin saan?
Qabow kuleel maxaa baysaa, maxaan ku keenaa?
Maxaaba cabaaba daalanahay, lagu yarna ay xanuunayabe.
Ee maya, daalkaas waa kaaba'aya, biyo khandiira lagu keenaya, lagu hadlay gashanaysaa, fresha noqonay kabacdi dhib maltaas.
Halla saaxiibta, aragaa bacyi ugu xirowsaa, biyo qandira lagu keena lagu hagashanay ku tiri. Iyada ma ii keenayso, iyadaa wasile eh, taas hool inay qabato ma jecle. Fiir wax yaal ii keen, qabow doo yaal qabow ii keen, hadduu kuleel yaal kuleel ii keen, waxaa jeceshaa ii keen.
Haddaa labadaba kuu keena makasii fiicno kaarta cabdi.
War waxaas ma lagaa helaye saaxiib, waa isnaqaanaaye, iga daaf Soomaaliga.
Adi caadi iska dhigno, maxaa lagu keenaa? Qabow kuleel iyo keen lay dhahday bis.
Maanta wallaahi khatar iska dhigosaaye. Hay waay, labadaba iskugu keen, labadooda baa rabaaye.
Saasaa lagaa rabaa, maxaa
Macmacaana soo raacsiiya laakiin yaa.
Hasha dhuunisanatan. Aan bal isku dardaro. Waa u diyaariyey tolo, waa u geenaya marka. Hoo saaxiib, qabow kuleel ka
Alla, maanta wallaahi maanta wax kalaa tahay.
Horta ii
Tiishka, barfuunka, adduunka waxa ii keenta le. Maxaa dhacay, ma arooste?
Aroos ma jiree, la ilaa rasuulullah, jaariyad kala kacsan, sheekho kala kacsan, ma aroostayba horta hadhihin.
Saaxiibey, horta maalintii igu kaa dambeysay xoogaa madooba ahayd, caata ahayd, adina si kale tahay, laakiin maanta dayax 15 wajigaaga loo maleeyaa. Jirkaagana waxaa u maleysaa, mataqaanaa, naag oo jim dhiganayso ayada dhan kaalaska arag waa iskeentay aan ku dhaha qurux. Guriga waxaa u maleysaa isbitaal camal si loo nadiifiyey, dhulka dhan cad, carafta iiga daranbo.
Horta waa mashquul wasaa saaxiiba koodhe, laakiin anaa kaa dabageenaayo no.
Haye.
Jaariyad kala kacsan, hool kala kacsanaa ku dhahay, annaga dhan ayadaana kala kacsano.
Yaa, maxay dhahday jaariyad ah?
Baryahan iskuulkii maanta dhan exercise la isku diraa, imtixaanka shahrigii waa kanaa foodu nagu soo hayaa. Waa la yaaban yahay, macalimiinta qaar testiyay qaadayaan, kuwa kuwiisay qaadayaan, wax la sameynaya malahan. Cashiraantii duruusti waa adkaatay, haddana dugsi sare lagu jiraa sanadkii sanadihii u dambeeyey, wax la sameynaya malahan. Physics, chemistry, xisaab iyo biology iyo wax le nagula wareeriyey, laakiin inaan aniga cashiraanteyda ku adkaado oon kasoo baxo, si fiican ugu dadaalo waayo oo heer aan isgaarsiiyey mustaqbalkeyga aan dhisto. Waalidiinteeda waxbarasha ay soo diranayaan, marka waa inaa anigana kasoo baxaa. Waxaan sameynaa malahan, bal waayahana inaan banaanka usoo baxbaxo, inaan asxaabtii iyo wax soo raadiyo waa wallaahi dadka dhan waxaa waa isweynay, wax la sameynayo malahan, cashir diyaaris iyo wax aqris iyo maanta. Marka waxaa waa baashaal baashaala galabta aadaawo meelahana soo marmaraa. Asxaabtiina wax joogjooga xataa ma lahan, banooni may aadeen galabta, ma aqaan, waa la yaaban yahay.
Warnaaji oo haye.
Qofaa ila hadlayaa u maleynaa.
Warnaaji, najiyow.
Haa.
War bal iska waran.
Warna waa ninkii saaxiibkii ahaa. Bismillah, shime iskugu geed dambeysay. War saaxiib, ii waran, sidee tahay xaaladaada?
Waa ku fiicanahay niyo.
Ni wallah waa la iswaayey saaxiibkii.
Seetaa niyo adi ya?
Khayr wallah, waa kuu fiicana, waa la iswaayey saaxiib.
Waa la iswaayay niyo, waqtigii waayaana kala geeyey.
Aad iyo aad. Anigana niyo waxbarasho meeshaana i mashquuliso, xaafadana kastoo waxaa waaye cadaadiisa iga saarnaa, waa la iswaayey. Adigana xaafadda lema joogto intaan?
Niyo xaafadda ku jira niyo kowdhe. Xaafadaan iska joogay. Bal ka waran waxbarashadii iyo?
Niyo wallah iskuulkii aa wadaa saaxibo, oo dugsi saraa hadda ku jiraa.
Haye.
Maxaa la dhahaaye, cashiraantina niyo waa iska adkaadeenoo way og tahay. Haatan wallaahi cashiraantaas iyo waxaasaa la dadaalaa, waalidiintana kolley waxaa waa waxbarashadaas ay igula dadaaloyaan.
Haye.
Anigana inaan kasoo dhalaalaan rabaa. Marka cashirkaas iyo waxaas waxaa aniga xaafadda la iiga waayey, asxaabta uga dhex baxayba wax kale ma aha niyo.
Niyo waa arrin fiican wallaahi, marba haddaad waxbarashada xoogga saarayso. Marka waxaan ku leeyahay guul baan ku rajeynaa niyow. Bal ka war asxaabtii iyo?
Niyo mudda ay ugu dambeysay asxaab ani maa warka hayaba. Hadda galabta xataa ani laymaba arki jirinba galabta. Marka waxaa is dhahay niyo asxaabta iyo dadka iyo bal soo marmar xaafadihii iyo wax soo fiifiiri bal asxaabta wix jirdiin fadhiya iyo wixii meelaha aada. Waxaan u malaynaa galabta in banooni foorakaase ay aadeenba, wax xaafadda joogo uma lahanbo, waa yaabanahay.
Waa u jiraa niyo, wax waa waaye dadkii asxaabtii iyo saa u raadinaya anba meeshaan baa iska soo fadhiistay niyo, bibitada meeshaan baa shax ku cabaya kowdhe.
Haye.
Niyo waa baabaaday, maxaa kugu dhaca niyo? Ma jeceelaa ku gala niyo?
Maya niyow, aniga maya, maya, may, jeceel jeceel iguma oga niyow. Waxaa waaye waxbarashadaas ma ogiye.
Waxbarashadaa ku yeeshay miyaa sidaan?
Haa, aniga laakiin jeceel jecel way og tahay aniga maxaa
Niyo waxaa maqlaya gabar buu la socdaaye.
Maya, ma warki Jawaahir miyaa qofta la sheegaya?
Sax, magacaasa ku maqlay niyo, Jawaahira ku maqlay.
Balaaya kula socotay bala intee niyow, war magaaladiiba ii geliyeen ka waran. War ani lama socdo niyow, gabadhaas iyadaa niyow biibiib iyo balaayo qabto, iyadaa daba socoto niyow aniga. Laakiin jecel iyo waxaas uma soo jeedo.
Niyo sidaa Maqlay waxaa la waa ku jeceshahay, laakiin adiga ma jeclid.
Saaxiib. Niyow,
Oo naba wax la qabatid niyo gabadha.
Sida ii sheegto horta waa i jeceshahay oo waa ku jeclahay waxaasay dhahdaa, laakiin niyow aniga jecel jeceel iyo warkaas iyo meelaa iska dhiga saaxawow, wax uu faa'iido leeyahay ma lahan. Marka aniga waxbarashadaasaa isleeyahay inta kaaga harsan sanadahan yaroo kaaga harsan, maadaama hadda dugsirab aan ku jiro, dhexda dhuuqso.
Horta niyo marba haddaad dugsi sare aa ku jirto, haddana sanadka u dambeeya aa ku jirto, waxaa loo baahan yahay waxbarashada inay xoogga saarto, laakiin ha sii dayn gabadhaasna. Jawaahir waa gabar fiican, maarata wax la qabaniyo.
Ni waxaan ka baqaa aniga kolley Dhalinyaraa la wadayaho, qof walba wuxuu jecel yahay inuu qof la haasaabo. Qof aan naftirkeyga nafsadda waa isiinaya in aan, maxaa lahay, gabadhaas wax la qabto oo la haasaabo, laakiin waxaa keeni lahaa, waxaan isleeyahay ama waxbarashadaadii meesha ka baxdaa oo jaceyl iyo fikri iyo dhow murug. Hadda aniga habiya waa iska faraxsanahay, waa ii jeedaa, galabta waa soo baxay anigoo qoslaya xaafadda ku laabana. Haa, laakiin hadhow waxaa imaanaya murug murug iyo qofti wac iyo maku soo wacdi iyo baryahan wax mee cunto iyo adi wax ma cunaysaa iyo waxaas. Marka ani waxaa isleeyahay hadhow niyow inta jaceylku galo ama haddana jidka lagaaga dhaqaajiya. Marka anigu jaceylba waxaa waaye waa ka didsanahay. Marka waxbarashadaas ilaan ka dhamaysanayo waxaan rabaa inaan gadaal u fiirinin. Haddii aan wax dhamaystana mustaqbal iyo heer fiicanaa gaarayo. Markaas anaawa marka qofkaa rabo hadhow dooranayo oo haasaabo la sameynayo, guursanayana. Marka waxaan isleeyahay niyow hadda amuu fashil dhacaa ama dhibaato ay kusoo gaartaa. Marka aniga saasaan iskaga fikirayaa.
No, marba hadda ayada ku jeceshahay, adina aad rabto inaad maaragtayo wax aad barato, marka ayada xoogga maaragtayo sidoo kale saar waxbarashadii adoo wada, ayadina waa la socon kartaa oo waa wadi kartaa. Marka ilama arkay aniga gabadhaasi sidaa maqlay waa gabar ku jecel inay kaa dhaqaaqi doonto, meel cilaa kaaga dhaqaaqi doonto. Waxay la fududahay oo macnaha la boodboodeyso waxaa waaye waa jaceylka ay kuu qabto. Marba hadday ku hesho waa degi doontaa. Marka waxaan ku leeyahay waxbarashada adoo wato dhankaas kale.
War saaxiibkeyo, horta jaceylka waa xumaaday. Asaga horta jaceylka dambiile ma ahan, laakiin dambiilaa laga dhigay, dadkiyaa jaceylka xumeeyeen. Marka laba beri xiise waay, waxaan xiise waay. Ani marka waxaa waaye xiisahaas aan diidanahay in la igu beero dhuun la iga baxo. Marka waxaa waaye ani waxbarashadaas waxaan ahayn uma soo jeedo, saaxiibkeyow. Haddana waxaan u malaynaa maqaaxida waxaa sii gelaysaa, anigu waa sii soconaa, bal xaafadahan sii marmaraa asxaabtii. Haddaan wax arkaya kheyr badan waa isla joognaa, caawaan kusoo qabanaa insha Allah, insha Allah. Haye saaxiib, kheyr badan. Haye saaxiib.
Waxaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurtogelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658997319. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Nac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 066619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Maanta waxaan ku dhahay.
Haa, jaariyad kala kacsanaa ku dhaha saaxiib, hoosha say u qabanayso kaale iska arag saaxiibee. Jaariyadaasana kala kicsano an runtaa kuu sheegaya adee.
Saaxiibi, waaba iga qarsatay qofta saan idiin carfisay oo saan idiin nadiifisay oo saan kuu kala kicisay, adigani ma anina ha i kala kicisay mid saan camal iisoo raadisid.
Saaxiibay, adi waa caytamowsa horta koodha afkaaga Allah ku noqo. Anaga maawala uri jirnay gurigan iyo howshan iyo waxaan dhan waa qabsan jirnay, laakiin adi waa caytamowsa noocayda yarayno.
Maya saaxiiba, isdeji, caay ma ahan, laakiin xoogaa wax isbedel saa-idaan dareemoyaa. Igama ahan saaxiibta caay, laakiin waa ogtahay inaad saaxiibtay tahay, caayna ma kuu quuri, laakiin sanka wax saa-ida urinayaana maanta. Marka saas le waaye, ii sheeg bal intee laga hela qoftan camal, qof saas camal i kala kicisaa rabaa anigana oo i carfiso adi camal.
Bisinka, adi waaba carfoosaaye, nin la-aan le ku heys moogiye. Waxaa suubisaa saaxiibe, kaamkeeda joogaan noo gabdhaha kaamka iska buuxaan. Bismillah, kaamka taa degtid maxaa kuu qabanaa? Ani maxaa lacagaa kuu dhaqaa, kuwa xataa ku dhahayaan dharka anaa kula laaba xataa waa arkay.
Saaxiibey, gabdhaha kaamka joogo layskuma haleyn karo, waa og tahay. Gabar aadan aqoonin guri inaan keysatid waxaa waaye dahabkay kaa xadi kartaa, dharkay kaa xadi kartaa, wax walbo. Biilkaa dheerta hore usii qaadanay, baawar kusii raacay, gurigeeda aaday.
Maya maya saaxiib, halkaan anaga daabka dhiganaynaa, doolarkaa dhiganaynaa saaxiib. Waxay xadayso iska dhaafe, wax walbaa ku dhaha ayada naga daba aruurisaa ku dhahay. Midaan mid loo boga waaya ku dhahay, reerka dhanaa ku diirsadeen ku dhahay saaxiibe.
Haye saaxiib, mid tan mid lamid ah oo walaasheed ah ama maxaa la dhahaa qaraabe iyo ammaane ma iisoo raadin kartaa?
Bismillah, waa helaya akhi, way buuxaan kuwaas. Adi horta haba ka walwalin bano, waa lagu keenaa ku dhaha saaxiibe. Shaqaduna waxaa waaye ku dhaha say u qabanayso kaal iska aragan ku dhaha, guriga soo hagaajinayso, dharka ay u dhaqaysaa ku dhaha, cuntada ka daranbo. Walaalkay hooyaday butacbutacay noqdeenba, anaa baa dacaatee saaxiibe. See le wax le fitamiin le, maxaa la cuntooyin kala kacsana ku dhahay. Ayada taas waa yaabee, meel is cunto karin mee gasha xataa waa isdhegaa ku dhahay, see wax kala shuteynaysaa ku dhahay.
Saaxiibey, jimcada martiqaad qabaayo, qoftaa iisoo dir horta jimcada hayla karisee waxa.
Saaxiibe, tan guriga ma ka badnaa, war kale ma haysaa? Anaa ku caawina, laakiin dhib male.
Maya, dhib ma lahan, hadda gabar iigu dir, waa kaa sugaya inaan gabar iigu dirtid.
Haa, gabar waan kuu doonaa, dhib male taas. Ayadan leeyahay mid kaleeto oo sidaadoo kale khatar u ah keenaan dhahaano.
Mid kasii khatarsanaa rabaa weliba, inaa masiirtidaa rabaa anige.
Ani maseer horta miigu ogid bano, naagaha maseer meel lalayihin ma ogido, ani ma maseeraayi bano, nolosha dhanaa ku qanacsanaa saaxiibe.
Waa fiican tahay. Waxaa iiga warantaa mataqaanaa xabadkii dukaanlaha ahaa, ka warbal.
Bismillah, dukaanlihi habaa hadda xaadis maasha Allah meel fiican ay marowsaa, ma fahmino, wuu kala kacsan yaan ku dhaha, kaasa kasii kala kacsan shaqaalahaba ayadaa iiga saa iga sii fiican aan ku dhahno.
Haye wallahi, haddii isagii shaqaalaha isku meel lasoo dhigayba kaas oro tabcaan ahay, markaas talamahayo markaas.
Marka saaxiibe, adaa horta shaqaala ma la meel dhigaya, kaas waa ka sarreeyaan ku dhahno. Micnaha shaqaalaha adaa waa micnaha adi dhan waxaa noqota markii shaqaalo kala kacsanaa la keena, markaa ku dhaha adi dhan ba isku darsoontano, ma fahmino. Laakiin asaga waa kasii sitaa ku dhahno, waa ka shidan yahay ku dhaha, lacag le ma lahaaya saaxiibe. Dukaanka soo ugu sharaxan yahay halle asaga dhanaa ku dhahay tub waaya ku dhahay no, isteelkaa ka daranaa ku dhahay. Soo asaga dhanbo nin dukaanka dhan muu maleeya sidaa ku dhahay no, taajir taajir oo ogyahay dhan, asaga dhan dukaanka uma qurxaneenbo no, wuu kala kacsan yahay ku dhahay saaxiibe.
Saaxiibe, maanta dhan waxaa igu wadaa kala kacsanaan. Naagtu way kala kacsan tahay, raashinku wuu kala kacsan yahay, guri nadiifiska. Saaxiibe, maanta dhan waxaa igu wadaa jaariyaddu way kala kacsan tahay, xabadka dukaanlaha wuu kala kacsan yahay, ee anigu waa kala kacsana. Saaxiibe, kala kacsanaantan anigana maa igu dirtaan kala kacee?
Maxaa diidaa saaxiibe, gacmo furan kusoo dhawaa kulahay, adi dhanaa kala kacay sidaa ku dhahay no, hadda saa u taalidaa ku dhahay, waa iska sii bedelayaan ku dhahay. Bismillahi raxmaan raxiim, asagaa soo wacto mooyaan ku dhahay saaxiibe, si kale mataqaanide maanta 12-ka ku dhahay taleefonka maba ka baxaayo.
Haye, la hadal, hadal bal, hadal bal, aan dhegeysanay wuxuu sheegaya.
Ha, okay, haye. Haa, iyo waran, see tahay? Haa, waa fiicana wallaahi, waa yaro mashquulsanahe. Haye, bal aan kusoo waco. Haa, haye, waa kana saaxiibe, wuu soo wactamaa ku dhahay. Hadeertaan hadduu kusoo waco, 10 minute kabacdi wuu kusoo wacaa ku dhahay, 5 second kabacdi wuu kusoo wacaa. Waxaan ku dhahay no, habeen iyo maalina ku dhahay, intaa hurdaaya oo kaliya leeba ka nastaabo maanta o dhan fariintaan ku dhahay, lacagta maxaa la wicitaanka kaaliska arag.
Saasaa ku kala kacsan tahay miya saaxiibey?
Hore kugu sheegayba waa kala kacsantaan ku dhahay, howsha dhanaa kala kacsanaan ku dhahay saaxiib. Jaceylka wuu kacsan yahay, howsha way kacsan tahay, maamada way kacsan tahay, abuu Camir wuu kacsan yahay, jaariyadda xataa way kacsan tahay saaxiibe.
Wallaahi waraa keenta saaxiibey maanta war sheekadan kala kacsanaanta waxaan u malaynaya anigan hadda markaan sii baxaayo in baabuur BL kala kacsan inaan raacaa u malaynaya, saa maantana wax kala kacsan la iigu sheegaysa.
Haa saaxiibe, saasay u egtahay. Hee, adi iyo waran borto, caafimaadkaaga ma ku wareysanay basiir le ani le sheekadeeda le intaa u xiista le aa usoo bixaysa le. Bismillahi raxmaan raxiim, horta adiga dabgeenoo taada.
Anina waa kala kacsanaa saaxiibey.
Waa kaa sugaya wallahi taas, anina waa kala kacsana, waa qaadatay wallahi geerka tan hore la u galaba ayada dhan.
Haye, maadaama maantana ay igu akrinaysay hadda saas leeba iska dhehba, xaalad kaloo aan ka sheekeey maba lahan, way kala kacsan tahay lee kusoo dhameey baa.
Okay saaxiib, anaa ku imaanayo kolley, hadda waa xirxiranowsaaye, jimcada soo socotaan ku imaanaya hadduu Ilaahay idmo.
Marka waa kaas oo kusii sagootinaya inaad diyaarsantaha kuu jeedaa oo kabahaaga xataa xiranaysid.
Haa saaxiibi, waa sii cararaya, waxaa meel kale kacsana u socdaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa lasoo dhaweynaya saaxiib. Haye.
Haye, waayahay, kheyra ku rajeynahay.
Haye saaxiib.
Adoo saan kasii kala kacsana ku imaado marka dambe.
Waaba Arkaysaaba adi laftigaaga oo kala kacsan iyo gabar shaqaale oo kala kacsan anoo ku wadanaa isku imaano.
Waa dhammaatay, warcad waaye.
Haye walaalo. Gabadh Filsan ahayd, maasha Allah. Saaki waa inaa u tagaa horta, hoosh si fiican u kala barataa ku dhaha, guriga soo hagaajisa, cajiiban cajiib waa in ku dhahay. Kaal iska arag gurigiis uu qurxan yahle, guriga iftiinka baxaayo, dhaldhalaalka, maasha Allah ku dhahay. Waxaan ku dhahay qurux kaliya waaye. Ayada saaki waaba tanaa, hoosheed waaba dhamaysata, waa jarjiinka la fadhiyaan ku dhahay, cajiib. Subax wanaagsan.
Subax lamid, Arweeda.
Seeta baay, caafimaad ka waran?
Waa fiicnahay, iyo warna caafimaadkaaga seete?
Maasha Allah, sabaax alkhayr ku dhahay maanta, sabaax alwaduud oo ku dhahay, guriga dhinac rabta ku dhahay, kaal iska arag, maasha Allah.
Sabaaxa nuur wasuruur.
Maasha Allah, wallaahi jawigaaga kale ka waran, caafimaadkaaga see tahay, maxaa kusoo kacday, nabad qabkaaga ka waran, howsha sidee u kala fahantay, iiga waran bal xaalada guud.
Jawi nabadaa kusoo toosay, maasha Allah, wax dhibi ma jiraan, waa iska baashaalaya de, waa ii jeedaa meeshaana iska fadhiyaa, hooshana waa soo dhameeyey.
Maasha Allah, wallahi way kaa muuqataabo sida howsha u kala fahantay. Howsha ma culus tahay baayo, ha lagaa yareeya, mid kale gabar kale hala keenay.
May, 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 wax culus ma jiraan, anigaa ku filan.
Wallahi shaqaala iga soo fikirta, laakiin afkaa baxade, gabar kale inaa oo ku caawisa inaa keenaan rabi.
May, may, gurigan anigaa ku filan, hooshiisana wax culus maba jiraanba, waa wax iska easy ah.
Maasha Allah, adiga niyadaada ka waran, ma ku faraxsan tahay shaqada? Maxaa la dhahay, reerka ma la qabsatay? Maxaa la dhahay, familkeena ka waran, sidaa u aragto, family wanaagsan miyaa mase xoogaa somehow wax baa jira?
Waa ii jeedaa de, wejigaaga farxad waa ka dheehan kartaa. Aniga aad ayaa ugu faraxsanahay reerkan, waan ku qanacsanahay. Hooyada waa hooyaday oo kale, wiilka Caamirana de waa wiil walaalkay oo kale, adigana soo ma aha gabar walaashay oo kale ayaa tahay. Wax dhib aa ka tirsanayana ma jirto qoyskan.
Maasha Allah, horta waa fiican tahay, waa lagu sii wanaajin doonaa insha Allah. Intii xada in lagu sii wanaajiyo ayaan anigana kaalin mugle ka qaadanaya oo wax dheeriya xataa lagu siiyo mararka qaar oo kaleeto, cosmeticskaaga iyo wax dheeriya in aan ku siiyo, maadaama gabar walaashay oo guri kusoo biirtaa tahay. Labiska aan qaata xataa waa ila xiran kartaa, mushkilad ma lahan taas. Laakiin maalmaha qaar xataa aniga ayaa diyaar u ah inaan howsha kula qabto oo howsha ay kaasoo horkaco kale.
Maya baay, waa mahadsantaha, waxba ha isdhibin, howsha anigaa ku filan. Adigana waan kaaga mahad celinayaa soo dhaweynta iyo weji furnaanta aad ii muujisay.
Maasha Allah, horta saaka waxaa kugu imaaday inaan ku bogaadiyo, ku dhiirigeliyo shaqadaadan inay tahay shaqo fiican kugu sheego. Wax culays oo adiga kula soo gudboonaadana waa iisoo sheegi kartaa, sababtoo ah aniga walaasha oo kale ayaan ahay, waxba ha iga xishoonin. Haddii xataa aad mararka qaar xanuunsanta oo kaleeto oo aadan dabshidi karin, waa ii sheegi kartaa, aniga ayaa diyaar ku ah inaan ku caawiyo mar walba diyaar u ah. Adigana waxaa laga rabaa sida hadda wanaagsan tahay si kasii fiican, gabar boqortooyo kalena noqotaa lagaa rabaa, oo aadan isliidin, oo mararka qaar aad isdhihin ciddan keliya waad u shaqaysaa, inaad isdhihin oo aad dareento guriga inaad qayb ka leedahay.
Waa mahadsan tahay Ruweeda, waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii bogaadisay. Anigana hadda waa ii jeedaa, caadi ayaan iska ahay, howshan aniga ayaa ku filan kolleyba, waana kuu sheegay markaa xanuunsanaha dee hala gaaro, laakiin hadda aniga ayaa howshan ku filan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Haye, khayr badan Allah ku siiya ayaan ku leeyahay. Sida wanaagsan ee howsha aad u qabatana waa kaaga mahad celinayaa, waqtigaagana ha kuu wacnaada ayaan ku leeyahay. Subax wanaagsan.
Okay abaay, sidoo kale adigana waqtigaaga ku wacnaado, kheyr badan ku rajeynaya.
Insha Allah. Maasha Allah, gabadha gabar fiican waayo oo gob ah. Howsheedana way kasoo baxaysaa, kolley qof wanaagsan ay la eg tahay. Intaan ka arkan waa iga deeqday, soo qof howshana maxaa la dhahaa kuwaad adagna way too karti leh. Waxaan filayaa howsheeda inay sii qabsan doonto oo gurigan ay kasii mid ahaan doonto.
Maasha Allah, gabadha Ruweyda aad ayay u fiican tahay, way qalbi fiican tahay, mar walibana way bogaadisaa, waxuna kuma arkin. Reerkan waaba reer iska aada u wanaagsan. Maamadii waa arkay, wiilka Caamir ahaa waan arkay, waa wiil aada u fiican. Gabadha Ruweydana waaba tanaa, waa ujeedaa, waa qof boqorad ah, xumaanna way ka dheer tahay. Mar waliba waa aragtaa, way bogaadinaysaa, niyadda ay dhisaysaa. Howsha xitaa aniga ayaa kula qabanayo mararka qaar ayay leedahay markaa xanuunsan tahay, laakiin aan bil-aadan la iskuma baahay. Inta sabarteeda aan wax qaban karo waa inaan shaqaystaa oo howsheeda aan ka adkaada.
Intay ugu bogaadinaysana waa intaa hoosheeda qabsada. Eme haddii aan qof iskale oo iska jilcano iyo waxba aan qabanin aan ahaan lahaa, mar hore ayay indhaha ii shidalaad, laakiin tan waa mid aniga ka taxadiray oo ammaanteedaan aniga leeyahay.
Waa hagaag, dhegaystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii sideedaad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban oo idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.